Celin baasboor la'aan lagu soo celin oo cusub lagu soo celiyey si lagu soo celiyey.
Ani iyo Sumay Qurux, adeer, ani iyo Sumay Qurux waxaa haysanay oo garoonka macnaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed qaaliga lahaantii meel kasta adduunka ka joogtan, waxaad leenahay isku soo noqod wanaagsan. Waa walaalkii Wardaadan. Waxaan ka codsanaa haddii aad ku cusubtihiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee na soo booqato YouTube-ka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like gare oo share gare oo la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xagga hoose nuugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan ka wada hadalno oo aynu runtii isdul taagno xaaladda Mrs World oo markii saddexaad aan halkan kaga hadlayo weeye. Runtii magaalada Hargeysa waa laga celiyay weyn ogeed in live bay soo gashay. Live-kii ay soo gashay waxyaalo badan bay ku iftiimisay, iyadoo lafteedu caytamaysa way soo fadhiisatay. Waynu ka hadalnay, waynu ka warbixinay. Runtii waa la celiyey, sheekadaas halkaasi ku dhammaatay. Haddii ay dib u imanayso iyo haddii kale waxba inagama gelin. Runtii dabkaa baxay un baynu dab ku qabsanaa, sidaa dadku uga hadlayaan un baynu uga hadlaynaa. Haddaba xaaladda Mrs World waxay saameyn badan ku yeelatay dhammaan dhalinyarada social mediaha ku jirta ee reer Muqdisho iyo kuwa reer Hargeysaba. Sidee bay haddaba saameyn ugu yeelatay? Sidee bay iyaga laftooda ay ugu yeelanaysaa raad? Runtii Daahir Cali Sow iyo Cabdiqaadir Booska ayaa runtii ficilo aada u foolxun oo aan runtii aada ula yaabay dadka waaweyn, raggaa waaweyn, 70 jiradaas waxay ku hadlayaan stage ay la soo fadhiisteen oo wax aan odhan karo waxa weeyaan wax shay ah, wax laga xishoodo weeye, wax shay wallaahiya oo wax laga xishoodo 100% ah runtii ku hadlaya ayaan rabaa. Bal marka koobaad inaad ila daawataan, ila daawada saxaabe.
Waa la sugaa ma Abgaalo caana ayadana waa la sugaa. Ha isku
Qasab waay boqol
Ha isku bixinaa le, ha isku safrinin haddaba.
Adiga fiirsa Hawiyaha jooga soo Hargeysa, haddaa arki weysay idinkoo sidii kuwii maxay ah la xasuuqi jiray ee muslimiinta ah, maxay ahaayeen?
Oo Shiinaha.
May kuwa oo meelahaas dal dhihi jira loo gurmado, bajamuun mu ahaa, bajabaac may ahaayeen?
Shiinaha laayay nas.
Muslimiinta saas ayaa baqi jira muslimiinta.
Ruhunka wax saas allaa.
Ah, rondis ha.
Saas ah, kuwaas ma noqon rabna hadda.
Aniga waxaan Burma, muslimiinta Burma ha. Gabadhaas ciyaarta hal gooli nagu leeyahay Isaaq ay naga wataan inaan bareejeyna martaa mise martid?
Aniga waa ka hadlaa gabadha arrinteeda, maba dhaafayba, si sahal walaha ugu tegi maayo.
Isaaq mar soo bareejayaha goolka ay naga haystaan ha imay ka jawaab.
Waa barajahena.
Okay, waad ila daawateen Cabdiqaadir Booska iyo Daahir Cali waxay iskugu jiibinayaan maadaama Mrs World laga celiyay magaalada Hargeysa, inaguna yaynu madaarka Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho aynu ugu soo aarnaa. Hal ma raba buu kuley weliba Daahir Cali Sow, qof keliya tama raba, laba ayaan rabaa, laba ayaan rabaa. Sidoo kale wuxuu baaq usoo diray dhammaan dhalinyarada reer Muqdisho ee magaalada Hargeysa joogta oo aada u tiro badan, runtii ay ka mid tahay Shusho Cabdalle, ay ka mid tahay inanta shalay soo dhaweey Sameeye Qurux, ay ka mid tahay Alaam Sacaan Happy, uu ka mid yahay wiilka la yidhaahdo magaciisa Chesteeye, uu ka mid yahay wiilka la yidhaahdo Taysan Cali. Dhammaan dhalinyartaas oo waqtigan xaadirka magaalada Hargeysa jooga, waxaan filayaa Taysan Cali inuu magaalada Hargeysa jooga haddaanan khaldanayn. Fariin buu la soo wadaagay ah si ugu dhaqsiyaha badan magaalada Hargeysa ka kaalaya. Xaalad xunna wuxuu ka bilaabi doonaa, wuu sheegay Daahir Cali Sow, dad badan baan usoo aari doonaa, waan uga soo aari doonaa dhacdadaa ka dhacday magaalada Hargeysa ee Mrs World in la celiyo. Haddaba fikirkeenaynu hadlaynaa. Shimbir walba Soomaalidu waxay ku maamaada codkeeda ha cido, ceeb maaha. Hadduu fikirka way khaldan yihiin, wuu khaldan yahay baad leediin, fikirkaaga nala wadaag. Hadduu saxan yahayna inta igu raacsan ee xagga hoose markaas nagula wadaag. Okay, ani ahaan social median ku jira, Mrs World in magaalada Hargeysa laga celiyo shalay baan ka hadlay, maantana waan ka hadlay. Laba jeerba waxaan ku idhi waan ka xumahay, labada jeerba waan ka xumahay baan yidhi in laga celiyo, in runtii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulkeeda iyo laanta immigrationkuba ay runtii iska soo dayso ayay ahayd baan idhi. Haddaba 70 jiradan iga waaweyn ee laleeyahay Daahir Calasow iyo Boosku waxay ku ololeynayaan, ku campaign garaynayaan dhalinyarta social mediaha ku jirta ee isdhex gashay ee beryihii ugu dambeysay aad moodaysa inay isku milmeen oo sidii chain, sidii silsilad ay isku qabsadeen, in markaasi ay dhexdooda xumaan iyo dhibaato iyo naxli ay dhex dhigaan. Runtii idinku qurbaad joogtaan labadiinuba, dadka waqtiga ugu badan haddaanan khaldana waxaad la qaadataa dad reer waqooyiya, reer Somaliland.
Gobollada dhexe kasoo jeeda. Waxaanad u ololeynaysaan in dhalinyarta isdhex gashay ee maanta noloshooda, maadaama uu dalalkii Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iyo ka Somalilandba, camal la-aan baahsan ay ka jirto oo shaqo la-aan ka jirto, social mediaha quudkooda iyo dhaqaalahooga ka raadsanaya, inaad dhexdooda aada colaad dhigtaan ayaad idinku doonaysaan. Laakiin waan idin fahansannahay, runtaa fiicane. Anigu intii magaalada Hargeysa imanaysa heegan baan ugu jira, waan soo dhaweynayaa intii weliba dee runtii suuragal ah inay magaalada Hargeysa timaado. Ani ahaan diyaar baan u ahay, waana wax laga xumaado. Mrs Wall, hadalka ugu badan ee baraha bulshada haysta waxa weeyaan, maadaama oo ay Muqdisho iyo Hargeysa labadooda midkood dooratay oo ay Muqdisho dooratay, waa runtii qofku waxaan odhan karaa qofku meeshu ku dhashay ama meeshu ku barbaaray ama meesha deegaankiisu yahay meelna qofna kuma doorsanayo. Runta marka laga hadlo, qofna meel kale kuma doorsanayo runta markaan ka hadalno, waayo hooyada iyo hooyooyinka kale aan idhaahdee kuma sina. Runta marka laga hadlo, hooyadaada adiga ku dhashay iyo hooyooyinka dadka kale kuma sina. Inkastoo kuwaasi hooyo yihiin, haddana kuma sina. Waxaan uga gon leeyahay qof walba halka xuduntiisu taalo meel adduunkan guudkeeda uu ku doorsanaya ma jirto. Anigu nin reer Somaliland baan ahay. Gobollada Somaliland way fara badan yihiin. Somaliland baan sii kala jecelahay oo Hargeysa meel aan ku doorsanaya ma jirto. Dee nin reer Hargeysa baan ahay, xuduntiisu taalo, ku dhashay, ku hana qaaday, wax ku bartay, ku nabad iyo caanamaalay. Hargeysa meelkaa meel aan kaga doorsanaya ma jirto, iyadoo Somaliland ay Burco tahay oo Boora tahay, ay Lascano tahay, ay Gabiley tahay oo ay Ceere Gaabo tahay. Eeg, waxaasoo dhan iyadoo Somaliland ay wada yihiin oo deegaanada hoos yimaada oo hawd uu jiro, ayaan haddana Hargeysa meel aanan kasii dooranay intaa gudahooda, iyadoo ay ii siman tahay. Haddana marka mir doola la yidhaa aan magaalada Hargeysa dooranay. Marka Mrs Wall waa ku saxsaneyd baan leeyahay, haddaanan ku celinaya inay magaalada Muqdisho doorta, laakiin u malayn maayo qodobkaas in lagu runtii lagu celiyey. Waxaa jira saameyn ah in runtii ay qofkan dharka ay xidhato iyo sida ay u dhaqanto aanay diiniyan iyo dhaqaniyan banaanaya, dadkuna way wada ogyihiin runtii. Marka Mrs Wall waxaan leeyahay, walaashayay, waxaa laga yaabaa inaad meelo fara badan tagto si noloshaadu u ahaato mid street ah, Ilaahayna raalli ka yahay subxaana watacaala, bini-aadanka iyo basharka aad la nooshahay ee deegaanka aad kula nooshahayna aanay ku karaahsan. Is astur waa talo walaaltinimo, waa talo ka coltooyo, waa talo islaamnimo, waa talo soomaalinimo. Soo maad garan? Haddii qodobkaas lagugu celiyey ah inantu isma asturto oo dhar khafiifa iyo dhar jirkeeda muujinaya oo cawradeeda muujinaya ayay banaanka keenta, haddii qodobkaasi dowladdu runtii waxaan odhan lahaa 100% waa saxantay, walow ay dowladdu ay odhan lahayd magaalada Hargeysa intaad joogto noloshaada shaari suwaalkaas mamnuuc, band, waa la xayiray. Waayo Hargeysa waad ogsoontihiin, runta marka laga hadlo wax aad bay u adagtay. Maalmo dhexdaas waxaa dhacday inan dhar khafiifa suuqa Hargeysa ku maraysay, tii ka dhacday waad ogeedeen. Wallaahi Hargeysa wixii joogaba way daba guureen ilaa markii dambe la xidho, saldhigga dhexe magaalada Hargeysa lagu xidho. Marka dee mar haddaynu dad islaama nahay, wixii diinteenu inaga reebtay inaynu sameyna inaga inoo fiican tahay, dhaqankeena u fiican tahay, edaabteena u fiican tahay, dadka inaga dambeeya u fiican tahay. Oo waayo maama Soomaaliya wax tira awrka hore oo awrka dambe socodkiisu leeyahay. Haddii aynu street ahaano oo dad diinta ku ad adag aynu ahaano, waxaa laga yaabaa kuwa dhabarkeena ku jira iyo kuwa inaga dambeeya ee jiilka inaga dambeeyaaba inay diinta ku adadkaanayaan. Laakiin haddii maanta aynu dhayeersano oo aynu wax walba samayno, waxaa laga yaabaa kuwa dambe inay naga kharimayaan. Daahir Calasow iyo booskana waxaa leeyahay social mediaad ku jirtaan, nin kastaaba qabiil wuu ka dhashay, nin kastaaba qabiil wuu ka dhashay, reerna wuu ka dhashay, deegaanna wuu kasoo jeedaa, dowladna wuu kasoo jeedaa. Dee haddii aad ku taliseen labadiina nin waaweyn ee 70 jirada aad ku taliseen magaalada Muqdisho dhalinyarta reer Somaliland jooga soo ereynaa, bal soo erya, gebigoogaba soo dareeriya, soo dareeriya, bal wixii laga helaa laleeyahay. Soo maydaan kara. Waa aad baa mahadsantiin. Majana mawduucayga inaan ku dheeraado tani muuqaalka waxaan ku kulanay walaalka Warida Aadan oo idin leh halkan aad maray. Haddii aad soo gaadhay YouTube subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina aragtidiina isku daya maxaa koosa nagu rabtaan. Aad baa mahadsantaa asxaabta.